الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Walaalayaal, maanta waa ciidul adxaa, waa ciiddii labaad oo ka mida ciidaha muslimiinta ee waaweyn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sharciyeeyey laba ciidood oo waaweyn. Labadaa ciidood, ciid kasta oo ka mid ihi, ciidulfitri iyo ciidul adxaa, labadaba waxaa lagu soo gebagabeeyey oo lagu soo khatimay oo lagu soo afxidhay oo lagu soo afmeeray laba rukni oo arkaanta islaamka ka mid ah. Ciiddu waxay ka dhigan tahay xaflad iyo farxad lagu soo gebagabeeyey rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Ciiddan maanta, ciidul adxaa, waxaa lagu soo gebagabeeyey rukni ka mid ah arkaanta islaamka oo xajkii ah. Maanta waa yowmu naxri, waa maalintii 10aad weeye ee bisha Dilxija, maalmihii fadliga badnaa ee Ilaahay ku dhaartay ee Ilaahay yidhi: "Walfajri walayaalin cashri", waa maalintii u dambaysay weeye. Yowmu naxri waa maalinta xujaajtu acmaasha ugu badan maanta ayay gudanayaan. Wakhtigaa maanta barqada ah ee aan taagannahay waxay tuuranayaan jamratulcaqaba ayay tuuranayaan, waxay xiiranayaan timihii bay xiiranayaan, hadyigii bay gowracayaan. Intaa marka ay gutaan waxay tegayaan xaramka hadday u suurto gasho, ciddii awoodi karta waxay samaynayaan dawaafkii, dawaafulifaada iyo sacyigii bay samaynayaan. Acmaasha ugu badan bay maanta samaynayaan. Waa maa yowmulxaji alakbar weeye, waa maalin Ilaah agtiisa qiimo weyn ku leh. Walaalayaal, maanta oo ciida waxyaabaha ugu qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado waxaa ka mid ah gowraca adxiyada la gowracayo. Gowraca maqsadka iyo ujeeddada laga leeyahay maaha hilibka la cunaayo maaha, laakiin ujeeddadu waxa weeye Ilaahay dartii inaad neef u qasho, waa iraaqatu dam, dhiiggan la daadinayo, neefkan la gowracayo eed Ilaahay dartii u gowracayso iyo Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum." Ilaahay ma gaadhayso ma hilibkan iyo cuntadan iyo waxaan Ilaahay agtiisa qiimo kama leh, walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidii, cabsida qofka uu Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay amarkiisa uu ku dirmay, hoggaansanka Ilaahay u hoggaansamay ayaa Ilaahay agtiisa qiimo ka leh. Taas baana Ilaahay qofka ku qiimaynaya oo ku qadarinaya, taas buu ajir iyo abaal qofka uu ka helaya. Adxiyada, walaalayaal, qof kastoo awoodayey inuu adxiyaysto ayaa wanaagsan. Bal nebigeennu aad buu adkeeya, wuxuu yidhi: "Man kaana lahu saca falam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana." Qofka awoodi karaaya oo neef gowrici karaya oo aan gowricin, meelahaan ku tukanayna ciidda ayuuna nagala soo qaybgelin buu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Halkaas buu gaadhsiiyey. Marka qof kastoo awoodi kara oo bixin kara neef, yacni gowrici kara, waa inuu gowraco. Muddada la gowracayo waa muddo ballaadhan, waa maalmaha ciidoo dhan, maanta laga bilaabo ilaa ayaamu tashriiqa. Maanta waxaa la yidhaha yowmu naxri baa la yidhaha, waa maalinta 10aad. Berrina waxaa la yidhaahdaa waa maalinta 11aade, yowmulqarri baa la yidhaahdaa. Yowmulqarri waxaa loo yidhi waa maalinta xujaajtu ay nasanayaan weeyaan. Waa waxa weeyaan ayaamu tashriiq ay ka mid tahay. Maalinta saddexaad ee ciidda waxaa la yidhahdaa yowmu nafri alawal baa la yidhaha, waa maalinta xujaajta qaarkood ay tacajulayaan. Faman tacajala fii yowmayni falaa ithma calayhi waman ta'akhara falaa ithma calayh. Marka yowmu nafri alawal baa la yidhaha. Maalinta u dambaysana yowmu nafri thaani baa la yidhaahdaa. Ciiddu waa afartaa maalmood weeyi, maanta oo yowmu naxri ah iyo saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa ama ayaamaha hilbawaradka la yidhaahda ee ka dambeeya. Intaba udxiyada waa la gowrici karaa. Hadday maanta ku dhaafto, 3 maalmood oo kalead haysataa. Waa qof kastoo awoodi kara inuu gowraco ayaa wanaagsan. Kuma xidhna qofku inuu qoys leeyahay. Waxaa laga yaabaa dad badan Oo aan reere lahayn ama qoysas lahayn oo wax bixin kara inay idhaahdaan oo halkeen ku qalaya oo haddaan gowraco ayaa ii gowracaya iyo waxa inuu ka fikiro, maglaf baan ahay, maanaha reer bale. Mar haddaad bixin karayso ood neefkii gowrici karayso, gowracoo masaakiinta sii, ama qoys geeyo waxaad tidhaha gowraca neefkaa oo masaakiinta siiya. Waa qof kasta oo awoodi karaya oo bixin karaya inuu gowraco ayaa wanaagsan. Mar hadduu nabigeennii soo gaadhsiiyey man kaana lahu saca falam yudaxi falaa yaqrabanna musallaana, qofkii awoodi karaya oo gowrici karaya oo gowrici waayey ayuuna salaada nagala soo qaybgelin. Mar hadduu nebigii halkaa gaadhsiiyey, arrinku ma sahlano. Walaalayaal, qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhnaado oo addoona la noqdo. Addoommo Alla inaan noqonnaa waajiba. Ilaahay waxyaabaha inagu waajibiyey waxaa ka mid a inaan ilaalino salaadaha oon salaadaha xifdino. Waxaa jira dad salaadaha aan jamaca iyo jamacaadka ku ilaalin. Waxaa jira kuwa aanan tukaninba oo maalmaha ciidda un dharka soo maydhmaydha ama dharka cadcad soo qaadaya maalmaha jumcaha. Waxaa jira kuwa Ilaahay caabudo un ciidda caabuda ayaa jira oon masaajidda aan lagu arag ayaa jira, kuwa jumcaha un la arkaa jira. Waxaa laga rabaa qof kasta oo muslima inuu addoon Alla noqdo waqti kasta iyo duruuf kasta iyo xaalad kastood ku sugan tahay. Waa inaad addoon Alla noqoto ood Ilaahay hoggaansanto. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay icaabuda ilaa intay geeridu niga imanayso. Waa inaad addoon Alla noqoto ood Ilaahay subxaana wa tacaala aad u hoggaansanto. Cibaadadu waqti laga nasta male, walaalayaal. Waqti laga qaato fasax cibaadadu male. Intaad nooshahay ee maankaaga iyo miyirkaagu uu joogo, waxa waajib kugu ah inaad Ilaahay waajibaadkiisa gudato. Haddaad gudan weydana, dee waxaad mutaysanaysaa xagga Ilaahay ciqaab ayaad ka mutaysanaysaa. Walaalayaal, qofka muslimka oo qofka dadku ay ka badbaadaan, afkiisa iyo adinkiisa ay ka badbaadaan. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka waa qofka dadku ay ka badbaadaan afkiisa iyo adinkiisa. Walaalayaal, dadku ha kala badbaadaan. Afka ayaan ka darannahay, waan isxamanaynaa, waan ismaagaynaa, waan iscaayaynaa, waan isdhibaataynaynaa. Ilaahay ha laga boqo oo qofka muslimkii ha noqdo qof laga badbaado. Afkaaga iyo adinkaaga ha laga badbaado oo jaarkaagu ha kaa badbaado oo dadku ha ku arkaan qof wanaagsan. Marka lagu arkaa lagu idhaahdo waa hebel, waa qof wanaagsan, waa heblaayo, waa gabadh fiican. Laakiin marka lagu arka haddii lagu idhaahdo ka warran, yaa inagu haynagula hadlina, sharkiisa iyo beladiisa iyo baaskiisa haynagu taataabanina, aamus, hebel baa soo socde, heblaayaa soo socotee, haddii sidaa lagu idhaahdo, yani khayr ma lihid, khayr ma lihid. Markaas qof khasaare baa tahay adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, waxa waajiba inaan isxidhiidhinno oo dadka qaraabada ah ay isxidhiidhiyaan oo ay isbooqdaan oo issiyaartaan maanta oo kale. Waalidkii inaan waalidiinteennii inaan u ducayno intii dhimatay, inta noolna inaan waalidiinteennii aan u naxariisanno oo aan koolkoolinno oo aan waajibkay naga saaran aan gudanno weeye. Waalidku waxa weeyaan xaq weyn buu leeyahay. Xaqa waalidka haddaan la ilaalin, qofku intaa uu nool yahay, waalidkiisa uu nool yahay, wuxuu haystaa nicmuu haystaa, nicmo aad iyo aad u weyn ayuu haystaa. Nicmada aan ilaalino. Ilaahay waalidka xaqiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu raaciyey weynida uu leeyahay xaqa waalidku darteed. Walaalayaal, waxayna saaran inaan wanaagga isfarno, xumahan aan iska reebno. Ummaddan haddayna samaha isfarin, xumahana ay iska reebin, wanaag weligeed gaadhi mayso. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas taamuruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Haddaanan samaha la isfarin, xumaha la iska reebin, ka khaldan aanan qabanin, waar Ilaahay ka baqanan odhan, qofka kale ee toosanna aanan dhiiri gelin, oon isdaawanno, xumaha la isku eego, wanaag gaadhi mayno. Xumaha haddaanan qabanoonan joojinin, dhibaatada xumaha ka dhacdaa wayna wada gaadhaysaa dhammaanteed. Kii sameeyo keliya ku dhici maysa, wayna wada saamaynaysaa. Oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar aw layuushikanna Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minh uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: haddaanad wanaagga isfarin, xumahana aanaad iska reebin, oo aanad wixii wanaagsan aanaad isku dhiirigelin, wixii xunna aanaad iska qabanin, baryadiinna la aqbali maayo, baryadiinna la aqbali maayo. Baryada Ilaahay la baryayo eed gacmaha kor u taagaysaan laynaga aqbali maayo, nabigu yidhi sal Allahu alay wasalam. Wanaagga oo la isfara iyo xumo oo la iska reebo waxaa ku jira wanaag badan baa ku jira. Dadka inoo hagaagaya. Dhallinyartii waxay u baahan yihiin wacyigelin, tilmaamid, toosin.
Naseexay dhallinyarta u baahan yihiin. Waad arkaysaan qaabka ay u xiiranayaan, dhaqankooda waad arkaysaan, xijaabkii iyo asturkii baad arkaysaan maanta halkaa uu marayo. Hablaha iyo inamadaasi guryahay ka soo baxayaan. Wax aroosyadeenna waxa ka dhacaya aad ogtihiin. Waxaad ogtihiin daroogada iyo xashiishadda, gaar ahaan xaafadan faraha lagu soo fiiqo ayaad ogtihiin. Waxaasoo dhani soo uma baahna in garbaha la isqabsado, in xumaha laga hortego. Haddaanan xashiishadda ka hortegin, oo aanan daroogada ka hortegin, oo aanan xumaha ka hortegin, oo xaafaduhu aynan guddiyo samaysanin, oo aanan carruurta lawaanin, oon ciddii xun ee shar wadda aanan iska qaban, dee waan wada rogmanaynaa. Dhinac kale ayaa arrintaa isku beddelaysaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa maantan, maalintan maanta ee barakaysan ee qaadka u khayrka badan, Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna inuu dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu naga dhigo kuwa Rabbi subxaana wa tacaala naara uu ka xoreeyey bifadlihi wa karamihi wa ixsaanih. Ilaahay subxaana wa tacaala deeqdiisa ballaadhan iyo naxariistiisa ballaadhan Ilaahay inuu inoogu naxariistaan Rabbi subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuunan inaga hoojinin maanta fadligiisa iyo naxariistiisa, Ilaahay inuunan inaga hoojin. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naar inaga xoreeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisa amni iyo ammaan iyo nabadgelyo iyo barwaaqo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo gaadhsiiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dadka inta cudran Ilaahay inuu caafiyo, inta xanuunsan ee maanta ay nagala soo qaybgelin ciidda, ee ciidihii hore inala tukaday, ee guryaha jiifa, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Inta kale dhibaataysan Ilaahay dhibtaa ka qaado. Ciddii walwalsan walwalka iyo walaaca iyo walbahaarka Ilaahay ha ka saaro. Nin kastaba meesha xanuunsanaysa iyo meesha uu dareemayo Ilaahay ha ka bogsiiyo. Nin kastaba Ilaahay waa qalbi jire, Ilaahay qalbigiisa waxa ku jira oo khayra Ilaahay subxaana wa tacaala ha siiyo. Ilaahay dadka tawfiiq ha siiyo, dad dantooda yaqaana oo tawfiiq leh oo isku duuban oo wax qabsada Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala labadaa gabdhood Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay labadaa gabdhood Ilaahay ha barakeeyo. Waxa ay la baxeenna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxay niyeysan yihiin oo khayrana Ilaahay ha siiyo. Hadday ubad leeyihiin ubadkooda Ilaahay u barakeeyo. Hadday reer leeyihiin reerkooda Allah u barakeeyo. Hadday leeyihiin Ilaahay reero wanaagsan iyo ubad wanaagsan Allah ha siiyo. Cid kasta oo soo codsatay in loo duceeyo oo halkan ku qoran, Ilaahay waa qalbi jira, Ilaahay waa ogyahay, Ilaahay wax niyada ku hayaan Ilaahay ha siiyo dhammaantoodba. Kii caafimaad doonaya, kii carruur raba, kii dhibaato kale ka cabanaya, intaba Ilaahow qof kastaba wixii uu niyada ku hayo Ilaahow sii. Aamiin dhaha. Ilaahow sii, Ilaahow sii, Ilaahow baryadaas Ilaahow naga aqbal.